Alhamdulillah, all praise is due to Allah, the One and the Unique. He it is whom we worship, and it is His aid that we seek. He is the Lord of the oppressed, and He hears the prayer of the weak. As to what follows,
Mahadoo dhani Eebbaha kelida ah ayay u sugnaatay, isaga ayaynuna caabudaynaa, kaalmana weydiisanaynaa, waana Eebbaha qof walboo la dulmiyey ka daciifka ahna ducadiisa aqbala. Intaas kadib, arrinta aynu sanad walba aragno ee markasta soo noqnoqota, markasta onlineka ku soo noqnoqota, qaraabadeenna iyo dadka aynu asxaabta nahayna aynu mar walba dhexdeeda ku aragno, waxaa ka mid ah arrintan lagu muransan yahay ee mawliidka la xidhiidha. Mar walbana waxaa la isku qabtaa miyay habboon tahay inaynu mawliidka u dabaaldegno mise ma habboona. Khudbaddanna dabcan maanta uma socdo inaan kaga hadlo miyay habboon tahay in mawliidka loo dabaaldego mise ma habboona, laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan saddex qodob oo keliya aan idinla wadaago. Qodobka koowaadina waxaa weeye, waxaad ogaataa haddaad mawliidka taageersan tahay iyo haddaadan taageersanaynba, dhinacaad doonta jooge, mar kasta dhinacaad joogta mooye dhinaca kale waxaad ogaataa inay kaa soo horjeedaan culimo kale oo ka mid a culimmadii waaweyneed ee islaamka, kuwaasoo inaga mudan qadarin. Dabcan qofka iska caadiga ah een caalimka ahayna isaga loogama baahna inuu markaa ijtihaad uu sameeyo, inta uu fikiro inuu ijtihaad sameeyo loogama baahna. Laakiin qof kasta oo iska caamo ah waxaa looga baahan yahay culimmada uu aaminsan yahay ee uu ku tiirsan yahay ee uu qadarinayo fikradda ay haystaan oo keliya inuu ku waafaqo uun. Sidaa darteed haddii adigu koox culimmada ka mid a aad aaminsan tahay ood iyaga fikradooda ku raacsan tahay, sidoo kale waxaad u ogolaataa dadowga kale ee adiga kale ah ee muslimiinta ah inay iyaguna fikir kale qaataan, u ogolow. Haddii adigu mawlidka aad taageersan tahay ood ku waafaqsan tahay Ibnu Xajar iyo Imaamu Nawawi, waxaad ogaataa sidoo kale dadowga kaa soo horjeeda een mawlidka ogolaynay in iyaguna culimo kale oo waaweyn oo Ibnu Taymiye iyo uu ka mid yahay inay iyaguna ku waafaqsan yihiin, waa inaad ogaataa. Waxaadna ogaataa aragtida sidan lagu kala duwan yahay ee culimmadu mar walba labada daraf kala haystaan inaysan ahayn arrin dhowaan uu soo bilaamatay, laakiin ay tahay arrin iyo muran soo taagnaa muddo 800 oo sano ah. Arrintana culimmadu waxay aragtiyo kala duwan ay ka kala qabeen muddo 800 oo sano ah. Taariikhda sidaa u dheer ee 800 oo sano ana marka aad fiiriso eed qaab cilmiyeysan aad u falanqayso, mar walba labada dhinacba, kuwa taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda, mar walba labada dhinacba waxaad ku arkaysaa culimo waaweyn oo la qadariyo oo dhexdeenna maanta qadarin inaga mudan ayaynu mar walba labada dhinacba ku wada arkaynaa. Sidaa darteed walaalkayga muslimka ahow, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, haddii maanta Ibnu Taymiye aad aragtidiisa aad ku waafaqdo ood Ibnu Taymiye aad qaadato aragtidiisa, maantana Ibnu Xajar lagu soo hor istaajiyo, Ibnu Xajar si khaldan miyaad ula hadli lahayd? Si khaldan miyaad ula dhaqmi lahayd? Ma ku odhan lahayd Ibnu Xajarow qof xun baa tahay, bidcoolaa tahay, miyaad ku odhan lahayd? Dabcan waa maya. Balse dabcan waxaad odhan lahayd, haye, Ibnu Xajar hadduu aragtidaa qabo waa aragtidiisa, waana ku qadarinayaa, haddii aan xataa ku waafaqsanayn baa dabcan aad odhanaysaa. Mar walbana labadan qolo ee markaa qolna mawluudka taageersan tahay qolna ka soo horjeedo, mar walba haddii qalbi caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qabta aad ku falanqayso, markasta waxaad arkaysaa qaabka wax u daliishanayaan iyo qaabka ususha ugala soo dhexbaxayaan, qoladana ay u leeyihiin wuu bannaan yahay, qoladan kalena ay u leeyihiin ma bannaana, inay mar walba yihiin qaab dabcan ususha islaamka waafaqsan. Labadooduna iyaguna xataa isku aragti ahayn, haddana saasay tahay markasta qolada kasoo horjeeda qaabka wax u daliishanayaan iyo qaabka ususha ugala soo dhexbaxayaan qolada kale dabcan way fahmayaan. Tusaale ahaan culammada odhanaysa mawlidka in la dabaaldegaa waa bidac odhanaysa, qaabka wax u daliishanayaan markaad eegto keliya waxa ay leeyihiin haddii uusan rasuulku samaynin, saxaabadu samaynin, waa bidco, inaguna inaanu samayno ma aha bay leeyihiin. Dabcan qaabkana markaad wax u qiimayso waa qaab sax ah, qofka caqligiisana ka dhaadhici karaysa. Sidoo kale culummada leh in rasuulka la xusaa oo qaabkan loo xusaa dhib male culummada odhanaysaana, iyaguna qaab aysan qoladaa hore bidcada u aqoonin iyaguna qaab aysan qoladaa hore bidcada u aqoonin bay bidcada u yaqaanaan. Waxa ayna leeyihiin dabcan waa saxantihiin marka si guud loo qiimeeyo, wax uusan rasuulku sameynin in la sameeyo ma aha, laakiin haddana saasay tahay waxaa jira marxaladaha qaar laga reebo. Tusaale ahaan bay leeyihiin Abubakar iyo Cuthmaan qur'aanka way ururiyeen, hal meelle qur'aanka way ku jamciyeen. Sidoo kale taraawiixda markaad eegto, sidoo kale taraawiixda marka la dhameeyo ducada ducaaul khatmi qur'aanka lagu soo khatimayo, dabcan qarnigii koowaad ummadda muslimiinta ma aysan samayn jirin, maantana waa arrin dhammaan ummadda isku wada waafaqday oo la wada sameeyo. Sidoo kale rasuulka slam Bilaal markuu weydiiyey uu ku yidhi, Bilaalow, maxaa markasta aan jannada kaaga maqlayay? Bilaal waxuu ku jawaabay uu yidhi, markasta oon weysiisto laba ragcadood baan tukadaa. Markaasuu rasuulku yidhi, waa arrinta aad jannada ku gashay. Marka u fiirso Bilaal markasta oo la weysaysto in laba ragcadood, marka u fiirso mar kasta oo la weysaysto in laba ragcadood la tukado, Bilaal rasuulka muusan ka barnin, haddana saasay tahay maxaa ka khaldan qofka hadduu laba ragcadood uu tukado? Markaa saasoo kale daliilahaasoo kale iyagoo ay soo qaadanayaan Ibnu Xajar, Imaamu Nawawi, waxa ay leeyihiin qofka haddii uu sameeyo camal si guud isaga fiican oo si guud marka loo qiimeeyo wanaagsan, qofka hadduu sameeyo.
Camalkaasna qofku sanadkii xilliga uu doono uu sameeyo waa arrin iska bannaan, bidcana lama odhan karo. Sidoo kale haddii wakhti wakhtiyada ka mid a aad isu timaadaan, rasuulka aad xustaan, rasuulka aad ka sheekaysaan, nashiidooyin qurux badanoo rasuulka lagu ammaanayo aad samaysaan idinkoon xadka ka saaraynin. Sidaa darteed halkaa waxaa kaaga muuqanaysa in qolo walbaaba marka xaggooda wax laga qiimeeyo dabcan inay saxan yihiin. Waa inaadna fahantaa dabcan qolada aad raacsan tahay mooye qolada kale, labada dhinacba marka la eego qaabkay usuusha ay wax ugala soo dhexbaxayaan in labadooduba ay saxan yihiin, qaab markaa saxa oosan qof walbaaba waxa uu doono uusan iska samaynaynin. Waa inaad dabcan aad sidaa u fahantaa. Haddaanu imaato qodobka labaad, dabcan inta aadan durba aadan ku soo boodin waxa aad ku kala duwan tihiin, bal waxaad qiimaysaa waxa aad ka siman tihiin iyo meelaha fara badan eed isku midka aad ka tihiin. Dabcan 99% iyo ka badanba, xataa wax badan baad yaad qofkan walaalka ah eed ka soo horjeedo, eed markaa eed u xanaaqsan tahay, eed markaa bidcoolaha aad ku tilmaamayso, 99% qof aad isku mid tihiin weeye. Waa marka labaade, bal qaab hoose oo caqlaysan bal u fiiri labada qoloba, kuwa mawluudka sameynaya iyo kuwa aanan mawluudka sameynaynin. Labadoodaba ujeedadoodu waxa weeye oy doonayaan, maqsadkooduna uu yahay inay rasuulka jeclaadaan, jacaylka ay rasuulka u hayaan oo keliya ay rabaan inay muujiyaan. Qolada mawluudka sameynaysa iyo kuwa ka soo horjeeda labaduba dabcan waa labo rasuulka sallam wada jecel. Keliyana dabcan waxay ku kala duwan yihiin sidee baynu u muujinaa jacaylka aynu rasuulka u hayno, intaasun bay ku kala duwan yihiin. Laakiin labaduba waxay ka siman yihiin jacaylka rasuulka, dabcan labaduba way ka siman yihiin. Halkaana runtii markaa waxaa kaaga baxaysa in labadooduba niyadoodu ay tahay inay rasuulka jeclaadaan. Kana uu yidhi rasuulka waxaan u jeclaanayaa anigoo waxaa samaynaya, kan kalena uu yidhi ana rasuulka waxaan u jeclaanayaa keliya wuxuu sameeyey un anigoo samaynaya. Halkaana dabcan mar walbana waxaad ogaataa in Ilaahay dadka uu quluubtooda iyo waxa niyadooda ku jira inuu markasta Ilaahay dadka uu ku qiimeeyo. Dabcan qodobka aan hadda idiin sheegayna culimmadeenna waaweyni waa ay fahmeen qodobkaas siduu yahay bay u fahmeen. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno culimmadeenna waaweyneed mid ka mid a oon weliba xataa isagoo mawluudka ogoleen, haddana bal arrintan waxa uu ka yidhi aynu soo qaadanno Ibnu Taymiya iyo arrintan waxa uu ka yidhi bal aynu soo qaadanno kitaabkiisa Iqtiraa Siraad Almustaqiimka, marka volumeka labaad ama mujalladka labaad beejka 123 waxa uu ku yidhi marka Ibnu Taymiya: in maalintan maalin dabaaldeg laga dhigto anigu arrintaa kuma waafaqsani, bidcana waanu arkaa, waayo ahlubeytkii iyo salafkii midkoodna arrintan oo kale ma samayn jirin. Haddii maalin dabaaldeg la samaynayana, maalinta dabaaldega la samaynaya waa inay shareecada ka timaadaa. Laakiin qofka sidaa u sameeya oo mawlidka sidaa ugu dabaaldega maxabatan, jacayl iyo maxabo uu rasuulka u qabo dartii qofka u sameeya, weliba u sameeya, aan carabiga idin akhriye.
Then he said, whoever does this mahabbatan lin-Nabi sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabba wal-ijtihad la ala al-bid'ah. Whoever does this.
Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay markaa qofka arrintan u sameeya jacayl uu rasuulka u qabo dartii, qofka mawlidka u dabaaldega jacayl uu rasuulka u qabo dartii, arrintana inay sax tahay u aaminsan oo u yaqiinsan, Ilaahay waxa uu ka abaalmarinayaa jacaylka uu rasuulka u hayo dartii iyo niyadiisa wanaagsan ayuu Eebba ka abaalmarinayaa. Weliba Ibnu Taymiya isagoo sii wada hadalkiisa waxa uu yidhi.
And Ibn Taymiyyah goes on and he says on the next page, listen to this, فَتَعْظِيمُ الْمَوْلِدِ وَاتِّخَاذُهُ مَوْسِمًا قَدْ يَفْعَلُهُ بَعْضُ النَّاسِ وَيَكُونُ لَهُ فِيهِ أَجْرٌ عَظِيمٌ لِحُسْنِ قَصْدِهِ. This is Ibn Taymiyyah saying this. Ibn Taymiyyah who says, I don't agree with this, it should not be done. Ibn Taymiyyah says,
Runta u fiirso hadalkaa waxaa leh Ibnu Taymiya oo yidhi anigu mawlidka kuma waafaqsanay, haddana saasay tahay isaga ayaa markaa hadalkan leh. Waxa uuna yidhi markaa haddii maalinta mawlidka aad dabaal degto ood muujiso jacaylka aad rasuulka u hayso, adigoo ay niyadaadu ay kaa tahay jacaylka aad rasuulka u hayso dartii, arrinta Ilaahay waa uu ka abaalmarinayaa. Weliba Ilaahay wuxuu ajir weyn oo ajir weyn uu kaa siinayaa oo uu ka siinayaa qofka arrintaas sameynaya niyadiisa wanaagsan iyo niyadiisa qalbiga uu ku hayo inuu rasuulka sal slam uu jecel yahay, arrintaasuu Eebba uu ka abaalmarinayaa. Halkaan runtii waxaa kaaga baxaysa qofka caalimka ah, caalimka rabbaaniga ah, iyo fiqigiisa iyo fahamkiisa iyo qaabka wax u fahmayo iyo siduu wax u kala miisaamayo, dabcan halkaasay kaaga baxaysaa. Ibnu Taymiya dabcan waxa uu leeyahay hadda inkastoona mawlidka aanan ku waafaqsanin in la dabaaldego, haddana qofka dabaaldegaa sameynaya uma aaminsanin inuu yahay qof xun oo markaa jahanamo gelaya oo bidcoolo ah, uma aaminsani buu markaa Ibnu Taymiya uu leeyahay. Qodobkayga saddexaad een kusoo gabagabeynayo, dabcan fikradda aad doonto raacsanow, fahamkaa doonto lahow, mawlidka haddaad doonto taageersanow, haddaad doonto kasoo horjeed, haddana saasay tahay waa inaad fahantaa dabcan In wakhtigan iyo samankan aynu maanta ku sugannahay inuusan ahayn wakhtigii nacaybka aad u faafin lahayd dadowga kale ee muslimiinta ah ee diintoodii ku dhaqmaya ee salaada tukanaya, inaad nacayb u faafiso ood muujiso inay dadkaasi dad xunxun yihiin, bidcoolayaal yihiin, inay naarta geliyaan. Dabcan wakhtigii aad arrinta aad muujin lahayd dadka kale ee walaalahaya ee muslimiinta ee tukanaya aad nacayb u qaadi lahayd dabcan ma aha. Ummaddeena muslimiinta ahina maanta dhibaatooyin arrintaa ka waaweyn ayaa maanta ummaddeena muslimiinta ah soo wajahaya. Mana habboona dabcan inaynu carruurteena iyo dhalinyarteena aynu ku korino, mana habboona dabcan inaynu carruurteena yaryar aynu ku korino oo aynu barro qaabkii muslimiinta loo kala jebin lahaa iyo inay nacaan oo ay nacayb u qaadaan dadowga kale ee muslimiinta ah ee walaalahooda ee salaada tukanaya inay nacayb u qaadaan. Gaar ahaan weliba bal waxaad ka soo qaataa dadowga muslimiinta ah ee ku nool waddan ay ku yaryihiin, iyagoo muslimiinta ay waddanka ku yaryihiin, haddana kaagasi daranta muslimiinta haddana diintooda ku dhaqma haddana ay sii yaryihiin, haddana bal intii yareed ee wanaagsaneed haddana haddii lagu beero nacayb iyo markaa kala qaybin la leeyahay hebel hebel wuu lunsan yahay, hebel waa bidcoole. Dabcan fahamka noocaas iyo falsafada noocaasi arrin khaldan miyaysan ahayn? Waxaadna ogaataa walaalkayga muslimka ahow in ummadda muslimiinta ah maanta dhibaatooyin fara badani ay soo wajahayaan. Qodobadaa yaryar ee xataa 0.1%-ka ka yar yayna inagu kalifin inaynu ummadda muslimiinta aynu ku kala jebinno. Bal waxaad qiimaysaa in qodobadaa yaryar muslimiinta ay ku kala duwanaadaan. Qodobadaa yaryar dartood haddii ka waran ummadda muslimiinta oo dhan aad ku kala jebiso oo dhexdooda tafaraaruq aad ku abuurto, arrintaasi miyaysan dabcan ka weyneyn arrintan aad u malaynayso in mawlidka uu bidco yahay? Miyaysan arrintaasi ka weyneyn? Waa marka u dambeyse bal waxaad isweydiisaa sideebaad u naci kartaa oo nacayb ugu qaadi kartaa qof niyadiisa iyo maqsadkiisa uu yahay inuu rasuulka jeclaado dartii? Sideebaad u nici kartaa? Sidoo kale bal waxaad isweydiisaa haddaad mawlidka taageersan tahay iyo haddaadan taageersanaynba, sideebaad markaa aad ugu qosli kartaa ood ugu jeesjeesi kartaa qof niyadiisa iyo maqsadkiisa uu yahay inuu rasuulka jeclaado? Haddii xataa aad u aragto inay habboon tahay in arrintan laga hadlo, mawlidka laga doodo, in labada qoloba ay isqanciyaan, haddii aad u aragto inay muhiim tahay, waa inaad doorataa arrintani meesha ay ku habboon tahay. Dabcan dooda noocaasana ma habboona in mujtamac oo dhan la dhex keeno. Qof xataa ay ku adag tahay inuu shantii salaadood tukado in arrintaa la dhex keeno ma habboona. Laakiin haddii arrintan qaab cilmisan xataa looga hadlayo, waa in culimmada laftooda iyo dadka markaa cilmiga baranaya ay dadka ay ku habboon tahay iyo meelaha ay ku habboon tahay waa in qaab cilmiyeysan looga hadlaa. Laakiin dad iska caama ah oo muslimiina oo iyaguba markii hore shanta salaadood la rafaadsanaa oo ku dadaalaya sida ay u noqon lahaayeen dad wanaagsan oo muslimiina, iyagoo arrintaa ku dhiban, haddana haddii iyaga dhexdoodii tafaraaruq lagu abuuro oo dadkii la nacsiiyo, lagu dhaho hebel waa bidcoole, naartuu geliya lagu dhaho, dabcan qofka caamada ee muslimka iska ah waxba maadan u tarin, waxna maadan kusoo kordhinin. Ugu dambeyntiina walaalkayga muslimka ahow, waa inaad horta aad fahantaa qof rasuulka jecel niyadiisa iyo maqsadkiisa uu yahay inuu rasuulka uu qadariyo. Dabcan qofkaasi qaabkuu rasuulka u jeclaanayay, haddii xataa intuu khalad uu sameeyo isagoon is ogeyn markaa jacaylkii rasuulka uu qaab khaldan uu usoo bandhigo, maadaamuusan dabcan ogeyn, Ilaahay waxuu ka abaalmarinayaa, Ilaahayna niyadiisa ayuu ka abaalmarinayayo, Eebbe niyadiisa ayuu fiirinayaa. Dabcan mana habboona inaad naqdo oo nacaybna u muujiso qof isagiiba rasuulka sal slam jecel. Haddii adigu aad aragti qabtana, dabcan waxaad fahantaa aragtidan kaasoo horjeeda inay culimo waaweyne ay qabeen. Weliba arrintan iyo murankan iyo aragtidan kala duwani waa arrin dabcan 800 oo sano soo taagnayd. Dabcan ma waxaad u malaynaysaa muran 800 oo sano soo taagnaa inaad adigu bedeli karto? Dabcan waa maya. Ugu dambeyntana dabcan waa inaad fahantaa labadeenuba sidaynu doona aynu u kala aragti duwanaane, haddana ugu dambeynta waxa ina mideynayaa waa jacaylka rasuulka unbaa labadeenaba ina wada mideynaya. Jacaylka aynu rasuulka u qabno, aynu haddaynu doonno laba wado oo kala duwan aynu usoo marray, ugu dambeynta waxa isu kan keenaya dabcan waa jacaylka rasuulka. Dhammaantiina aad baa idin salaamaya.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Straighten your rows, leave no gaps in the line.